Daawadayaal, maanta waxaa ku sugannahay maqaaxiyaha ugu caalimsan dalka Kenya, khaasatan Nairobi. Maqaaxidan waxaa la lahaa Cukaash, waxay ku taalaa xaafadda South C. Maqaaxidan waxyaabaha kale ay caanka ay ku tahay waxaa waaye beerta xayawaanaadka Nairobi National Park waxay u jirtaa 15 minutes. Waxaa kale ugu imaanaysaa jawi degan. Mar haddii ay imaatidne, waxaa waaye maskaxdaada ayadoo fresh ah ka laabanaya. Magaalada saa u wada jeedtiin maanta waxaa waaye magaalada kor ka daawanaysa. Tan kale waxay leedahay swimming pool. Jawi degan, fresh, maskaxdaada jawi degan. Waxaa kaloo sii dheer, waa soo qaboojinaya, kadibna waa iskuleynaya. Sida aad u jeedtaan, waxaa waaye maqaaxidan waa jawi degan. Waxaa waaye galabta haddaa imaatid, nasiino hadhihin, waqti hadhihin. Weliba xataa waxaa usii dheer qoftaada waa soo wadanaya. Waxaa waaye jawi degan, meeshaana ku wada caweynaysiin tartiib, no problem. Maalinta isku dhacdiin oo haddii aa ka dareentid micnaha inay ku xanaaqsan tahay oo kaleeto ama wax ka dareentid oo kaleeto, soo wad oo kaashkeen tartiib, maskaxda ayadoo degan, ayadoo faraxsana xaafadda geenay. Sawirro haddaa u baahan tahay, cunooyin fudud haddaa u baahan tahay, waxaa waa maqaaxidan waxaa waa inaba caadi maaha. Waxaa waa maqaaxi aan laga sheekay karin. Soo dhawaada.